Geliday magacii Hawiye dhulkaad geliday, kii Soomaaliyeed, kii Abgaal dhulkaa geliday, Soomaaliya oo dhan dhulkaa geliday, walaal qaal dowladda Kenya dhulkaa geliday. Arrintan cadaalad ka hadal, runta ka hadal Sagaley. Arrintan ciidamada isku dhiib, booliiska isku dhiib, I mean, anfacay booliiska isku dhiib, runtana ka hadal. Aniga sida la ii sheegay, guri filin lagu sameynayay oo Sagal ay goobjoog ka aheeda gabadhan dhibka kula dhacaa layidhi. Gabdha reer Kenyahana arrintaa iisoo sheegay. Guri ay Sagal goobjoog ka aheyd oo Sagal bannaanka looga saaray oo waxa weeye loo cagajugleeyey oo laga bixiyey ayaa gabadhan dhibka kula dhacay. Sagalna wax badanay ogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal waxbay ogta. Diinta waataan ka baxa ama arrintan qaabka loo sameeyey. Sagal marka waa isberi yeesha, waa raggeedii, way xariiftantay markay aragta baasha inay god ku socoto oo dhiiqo ku socoto, way isberi yeesha si aysan far ugu soo laaban. Shalay u tiraada anu halkaasaan ka ahay, shalaba arrintan kuma jirin, beriyaan ka ahaa, say u tiraada isku beri yeesho markay aragta inay god ku socoto baashaan oo dowladda gacmaha la soo geli rabaan. Naag aqli badan waaye, very smart. Bannaankay uga baxday, bannaankay uga booday isaga. Hadda iyo dan arrintan dowladda Kenya horta way gaartay fadeexad weyn, fadeexad weyn oo aan la qaadan karin aan dusha uga dhacday, dusha uga dhacday. Dal iyo dabadba waa kaceen. Gabadhii cir iyo dhul baa laga baadigoobaya hadda, cir iyo dhul. Arrintii shal aan lahaan kusoo biyo shubatay. Gabadhan waa in dambibaarayaal ay gacanta u gashaa ma laha. Waxaan miidiyaha aan la soo ordaysiin libaax gabadhaan fiiri hal mar oo kaliya. Waxaan la yaabanahay waxaad isku weydiina aad yihiin gabadha aawo dadka ku dhibaateeyey, guriga yaa ku keena lagugu dhibaateeyey, yaa kireeyey guriga lagugu dhibaateeyey, qaabkee ku soo gashay guriga lagugu dhibaateeyey. Qof weydiiye ma jira? Ma jiro qof weydiiyey. Qof walba allafaaye gabadha naagahan waryaada xaqiina adinkaa burburinaya, kuwii ina dulmanayay, ina dhibaataynayay, ina silcinayay ayaad waxaa ka dhiganayseen magan. Dadkii inii hadlayana waa dhibaataynaysa. Qaabkaasaana waxaa rabtiin inaad tiraadiin dumaraan nahoo dumarnimada in lakaga faa'iidaysta ma inaan xushmayno dumarkeena waa jecelna. Sababtaan u kacnay loola dabqanayo ilinta dadka uga imaanaysa wey inaan noqo dadkeenu ciyaar agteena ka ahayn, laakiin in lakaga faa'iidaysto ma doonayno. Dumar jacaylkeena ma doonayno, xushmadda dumarkeena aan u hayno in lakaga faa'iidaysto, aqli dhaqaalana kaga sameeyo ma doonayno. Qof asaqunaasa oo dadka isagu dulmiya oo bulshada Soomaaliya sumcad dilaya inaan garab ku siino wax baadil ah, xaqiinana la gees mariyo. Gabadhan dhibaatada qofka ay ku dhacayso oo la dulminayo waa iyada, waa soo xaqiiqsaday. Ama raalli ha ka noqoto, ama jillin ha noqoto, ama sax ha noqoto, waa iyada. Laakiin videogan nimanka duubay gabadha rafaadinaya waxa weye waxaan samaynaya Nairobi ay degan yihiin. Gabadhuna ma sheegi karto dhiil aha, cabsi ku jirta aha, I don't know. Waa niman la yaqaano, waa niman la garanayo. Sababta marka ninaa wax soo diray, adiga aqliyadaadu gangeysaraa tahay inaa wax dulmidaa usoo diyaargarowdi, adiga maa markhaati isku noqonaya? Do you think inta video duubtid oo magacaaga soo gelisid oo inaad public haddana kusoo fasaxayd? Aqliyada noocaas qofka samaynaya neefka ayaa waay. Maas hadallo wuxuu isticmaali lahaa xitaa fiiri dad dalban taliye waa kala tuurnay taliye, qoftan waa macquul, laakiin hebel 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 walaalkeeyo. Midda kale, naag markii la kufsanayo, su-aal kalaan qabaa, ama gabar la rabo in la fadeexadeeyo, xaggee laga duubaa? Su-aal waaye, waa su-aala isku hareereysan. Gabar markii la fadeexadeynayo ama la kufsanayo, xaggee laga fadeexadeeyaa? Waa farjigeeda, waa wejigeeda. Labadaba maana arag. Farjigeeda iyo wejigeeda miyaad aragtay? Waa maya. Codkeeda waa hubaa, codkeeda waa hubaa. Aniga marka waxaan inii sheegayaa waa in la hadla. Shalay waa igu gafteen, meel kastaa ila aadeen. Waxa weeye xataa kuwa ehelkaygaa ka mid ah oo qaarkood ay lahaayeen waa qaldan tahay. Waa ogahay emotional wada noqonaysid, laakiin anigu taa ma aaminsani. Anigu aragtideyda anaa xor u ah. Waxa anigu aan aaminsanahay cidna kala baqi maa. Haddii xataa 36 aan ku galo, uga baqi maayo cidna. No face aan ahani. Iskiinigan waxaan u ah daacadnima iga keentay iyo dhibaatooyin iyo saan waxyaalo qaar nonsense aan u qaadanayn. Shid dhan ma qaato ani, shid dhan ma qaato ani. Runtaa inaan sheegaan u dhimanaa, waa u geeriyoonaa. Anoo runta sheegayaan dhimanaa ani, ma garanaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay Walaalayaal, aniga gabar Soomaaliyeed oo yiriisa oo dad aniga ii xigta oo walaashay dulmi loo geysanayo raalli kama noqonayo. Laakiin waxaan rabaa haddii wax la xalinayo ama qofka dacad loo raadinayo ama xaquuq loo raadinayo in sida cadaaladda loogu raadiyo. Laakiin meelaan waxba jirin in wax laga doono maaha, meelaan waxba jirin in wax laga raadiyo maaha. Gabadhan Nairobiyay joogtaa, dowladaa ka jirta, ciidanaa jooga, booliisaa jooga, eebgaalaa jooga, ehelkeedaa jooga. Maxaa keenay TikTok? Maa la raadiyo TikTok? Buuq waaba yimide, la baaro oo dad saas u jeebaysan aragno oo sheegto hebel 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 nin la yidhaaha lasoo qabtay la yidhahda maanta, kii kalaa lagu raad joogaa la yidhaahdo, kii kalaa maxkamad xukumi kartaa la yidhaahdo. Maxaa qaldan? What's going on? Waa maxay libaaxani? Ma wadnaa? Ma sii wadnaa? Maya, sii wada, wax yar ka dhimane maa ku darno. Alla gabadha kale yaa qiraysan, oh my God, libaaxa faqiirada meesha lagu waryaada damiirka Allah idka qaade. Fahma fiicanay oo in adeertiis laxmi ah ayuu wuxuu lahaa wax yaraa korka looga daadaadshay. Naag Sacad Siciiday ahayd fahma fiicanay yuu mayado ka jeceliya matan Abgaal, isaga Abgaala miya? Macna tan ka jeceliya miya? Wax yaraa lagu buraasho yidhi, waxba kuma dhicin. Wax yar aa lagu buraasho, waxba kuma dhicin uu yidhi. Ee naga wada ka tuura qolka. Waa tuubanta, codkeedi waa haya, everywhere uu yaallaa codkiisu. Marka qiira Japan, oh my God, fahmi cadaalad meesha, fahmo cadaalad ma heshay? Su-aalaan i weydiina, cadaalad ma heshay fahmo? War qofkan waa qofna loo soo diray oo sumcadda gabdhaheen. Shalay wuxuu lahaa Nini Dansi, gabar yaroo iska mataqaanaa balowdo balowday wax ka waalayaan, uunta soo kaxeeyey. Uu ku fadeexadeynayo lahaa waa la kufsaday. Warkii inta u bagtay iska soo taagantahay ee maalin leedahay hebel yidhi ii siigey, halkaa yidhi ii siigey, wuu soo qof inuu caayo ayadoo soo wadaa. Maalintuu rabo Abgaal inuu caayo iyadoo soo kaxayna, because maalin dhunta u qoy. Naaguhu ninkii wax siistay rabaan, qofkii wax siinaayay rabaan. Naaguhu qabiilaysan aqoonin, wax kalaysan aqoonin, kaa isjarjaraysiin u seexanay ilma u dhale gogasha u gogolye. Ninkaad isqalaydiin oo baangada iska dhexlaydiin ay ilma u xambaare oo ay gogasha u firaashe. Habeen dad iska dhiga oo waxaan meel kusoo caddeeya sharaftiinnii iyo magacii Soomaaliyeed iyo kii Hawiyaba dhaanteene. Waxaan laydku tirayo ama meel kusoo saleeya. Dad baa layn ka dhigay bini aadan ah. Hanugu ceebaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maalin iyo leyl la kaynaynaya hunguri raaca ah aqli galma. Qof dhan oo sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo noloshiisii lagu ciyaarayo oo dhaqaale raadinaya, waa maxay? Waa maxay qof dhaqaale raadinaya? Waa maxay diin la'aantani? Waa maxay cawaanimadani? Dadkan qaaqaawana jalwada waa maxay? War maxaa sharafta inka qaaday oo qiyamka Alla inkaga qaaday? Gabadhu miyaysan dad lahayn? Waa maxay gabadha Daahir Calasow aabbaha u yahay oo telefoonkeeda hagayo? Midda labaad, hadda sababtuu la gargariiraya Daahir Calasow ma caynayo maanta. Wallahi inaan cayb aan u qabo iyo xumaan aan u qabo iyo fuusto aan ku riixayo isa iga ahayn. Cadaalad raadisi iga tahay, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto, cadaalad raadisi iga tahay. Wuxuu rabaa Daahir inuu isbari yeelo. Sababta uu gabadha usoo kaynaynayo markuu Roberto arko, wuxuu rabaa inuu dhaho anu beriyaan ka ahaa, ayadaa sida ay tiri, ayadaa sida dhehaydi, hortiisay kala heed, aniga maa keenay, maanaa u sheegay, uma sheegin, ma arkin, beriyaan ka ah, ayaday ku tahay. Keligeedaa looga kala baxay, walaa Sagal walaa Candho, keligeedaa looga kala baxay. Hadda kiiska dowladihii adduunka iyo Sagal waay hadda iyo Sagal fikradana ayagaa ku dhaliyey. Hadda waxaa isku fooraraa hay-adihii xuquuqal insaanka, Sagal waxaan ka wadaa dowladda Kenya, tii Soomaaliya, wixii oo dhan saa iskugu foor, because qofkan muwaadin Soomaaliya waa saan loo dhibaateeyey. Dowladda Kenya waa qala qabsanaa, soo caddeeya laleeyahay gabadhan wixii dhibaateeyey. Dowladda Kenya waxay leedahay waxaa ceebtan oo nooga sheegteen keena. Anfacan ka wadaa, anfac, anfac iyo adduunyadii waa hadda 20,000 waa qaatay, laakiin 20,000 xagee ku geeyahay walaal qaali? 20,000 oo sharaftaadi aad siisatay oo aadan xaqiiqadaadii isku dulunsiiday oo xaqaagii aad isku dulunsiiday, xagee ku geynaya walaal qaali? Meelna kuma geynayso. Airport aadan ka dhoofi karin, waxa weeye dhulaadan mari karin, meel kalaadan aadi karin. Hadda waxaad ka dhuumanay askartii. Waayo askarta uga dhuumanay? Askarta maxaad uga dhuumanay walaal qaali? Ehelaad leedahay, dadaad leedahay, Soomaaliya o dhan ha ku wadata. Runta sheeg, waxba cid kuu qabsan karta male, dowladaan ku dhibaateey karin, cidaan ku dili karin. Runta cadday, waxaan sida laguu geliyey sheekadan say ku dhacday, realitiga ka sheeg walaashay. Tan ma qaadanayno, Ma soconayso, ma aqbalayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa habeen habeen isoo marayn. Roberta Calasow nin hadduu yahay ninkii asaga dhibka geysanaya ayaa recording iska duubaya, magaciisii dhex gelinaya, mataqaanaa, ee banaanka is soo dhigaya, ummadda is horkeenaya. No, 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 come on, come on, Soomaali Maxamed, aniga marnaba waxa noocaasa ima gelayaan. Gabadhaa waa la dulmiyey, laakiin dadkii dulmiyey inay sheegto ma rabto walaashay. Cabsi inay ka tahay wax midda kale rakaato kalaa naloo sii samayn doonaa. Markaan jartaan ka boodno oo arrintaa laysku fahmo, video kalaa lasoo fasixi doonaa. Bal dhegeysta hadalkayga, video kale a lasoo wadaa. Waxaan gabadhan horta waxaa la ii sheegay inay ahayd in dadkan oo filimaanta turjuma Hindiga oo af Soomaaliga saaro filimaanka turjumaadu jiliin badan iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo badan ka helaysaa oo hadalka dad bulshada sida loo kiciyo ama hadalka mataqaanaa sida loo helo ama hadallada qiirada leh ama hadallada calaacalka, you know it how to sida loo sameeyo waa baranaysaa. Baabajii camal aa ka warsan kartaa hawlahaas. Muhiimaddu marka waxay tahay gabadhani ama jilin ha ka ahaato ama dhab ha kula dhacdo, gabadhan Kenya dhibkan waxaan ay kula dhaceen hadday sax tahana waa dhibaato, waana murug, waana ciil, waana uur ku taallo, waana wax rag isku dilaan. Laakiin meesha waddada ay martay walaashay way qaldan tahay. Waddadaas wadda xaqiiqada u dhow maaha. Waddada ah Roberta aan aqaanaaho Maraykan jooga, nimankii dhibaatada ii geystay Nairobi la degan yihiin, mana aqbana sheegi karo, mana aqaano aniga. I don't understand taas, igama daadegayso, aqliyadayda ma marayso. Roberta anigu dani dahrad kama lihi, waa bahal yaroo jilicsan oo naagnaaga. I don't like it. Qofka noocaasa ma garan karo. Waxaan gabar aan guursado mehersaday dadkeedii aan keeni lahaa oo hooyadeedaan keeni lahaa oo aabaheedaan keeni lahaa oo inta diyaarad raacaan tegi lahaa meesha laygu haysto. Maxay tahay waxani? Eebawgayo ya anigu eebawgayo fuustaa laygu riixo haya ya eebawgayo walax walax waxa waaye bugga anigu cil cil ilaahu rabbi waa iska arkaday. Adiin meel u taallo waa ciddan wuu iska arkaday. Markaasuu haba mid yar u keenayha, mid yar soo ka harag haragsiihayu keena, waa iska guraa, waa guraa, waxba xishooma aqli male. Dowladahu dadka madaxda ku diri jiray shacabka, dowladahu kici jiray wixii oo barta. Assassination la dhahaa, character assassination. Sharaftaaduu dilayaa, sharaf dil waay, sharaf dil uu kugu samaynayaa, qofnimadaaduu aasaya. Yaa bawga yaa aad leedahay meeshaa jamays leedahay ilaahow doqon